Maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay inay u diyaar garoobeen imtixaanada ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu qabanayo caasimadda dalka ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Shirkan jaraa'id ay saxaafadda u qabatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, ayaa waxa ay kaga hadashay ka maamul ahaan inay u diyaargaroobeen imtixaanada wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamtay in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen imtixaanadan, waxayna waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarantay in ay carruurtooda imtixaanada ay ku koontaroolaan.
Ardayda sanad dugsiyeedka dugsiga sare imtixaanaadka fariisanayso, waalidiinta dhammaan waxaan rabaa inaan baaq u diro, aan dhaho waxaa beri Sabtida, maalinta Sabtida waxaa bilaabanayo imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay ee sanad dugsiyeedkii. In laga faa'iideysto waqtiga, la ilaaliyo degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka. Sidaan ognahay, sanadkan waxaa fariisanayso 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyaradoodii. Waalidiinta waxaan dhahaynaa, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, imtixaanaadka wasaaradda ay qabanayso ardayda muhiim ayay u tahay. Shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada in ardayga loo diro oo ka qayb galaa. Waxaan dareemaynaa, aan horeyna u aragnay, in fursado badan ee dhalinyarada ee soo martay ku waayeen imtixaanaadka ayna fadhiisanin ee wasaaradda waxbarashada ee qabanayso.
Dhanka kale, Basma Camar Shikeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ay ahayd xirnaanshaha waddooyinka iyo gelista imtixaanka sida laysku waafajin karo, waxayna sheegtay in ardayda waddooyinka loo furi doono iyo 600 oo ciidan ay u diyaargareeyeen muddada imtixaanka lagu guda jiro.
Waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan ciidamada la diyaariyey. Waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey. Ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga balanteena waxa waaye waalidiinta inay ku xoojiyaan marka inay mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.